Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda Solar Portal, Facebook iyo YouTube. Breaking news ayaa saacaddii ugu dambeysa soo dhacday. Shalay haddii aada xasuusataan, bartayda Facebook waxaan soo geliyey in caawa oo shalay ahayd aada maqli doontaan akhbaaraad aad ay u farxad geliso dadka jecel Soomaaliya iyo dadka jecel nabad iyo nolol. Soomaaliya ayaan horumariyey iyo nabad iyo nolol. Marka waxaan idinka codsanayaa asxaabta kale si ay u arkaan videogan aan ugu talagelin inaan soo gala live. Shalay ayaan ku jira. Inta badan dadka live maalin walba soo gala ma ihi. Waxaan usoo gala keliya waxyaabaha muhiimka ee dhacay in aan idinla wadaago. Sidaad ku aragtaan wallka ama derbiga aan ku leeyahay Facebook, waxaad ku aragtaan waraaq uu soo saxiixay guddoomiyaha baarlamaanka, Mr Mursal. Shalay ayay ahayd in la sameeyay, laakiin shalay waxaa inta badan lagu mashquulsanaa oo waqti la geliyey dhanka iyo electionkii ama doorashadii ka socday Koonfur Galbeed oo Maxamed Xasan uu ku guuleystay, Laftagareen ku guuleystay. Maanta Ilaahay mahadii, saadaashii iyo waxyaabihii aan ka hadalnay way soo baxeen, iyadoo haddii aad ku laabataan inta video ee aan ka duubay mooshinka iyo arrimaha qalqalka geliyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ahayd mid la siyaasadeeyey, islamarkaana aada daciif u ah, islamarkaana lagu qasbay iyadoo laga been abuurtay, ereygaas ayaan isticmaal, laga been abuurtay in guddoomiyaha loo geeyey. Guddoomiyaha saa la socotaan dhowr jeer ayaan la hadlay, arrimahan aan kala hadlay. Dee sharciyan isaga sharci ayuu ku taagan yahay mar walba. Ma ahan qof maaragtay u taagan in maaragtay waddankuu gadaal u dhigo ama dhibaato u keeno, laakiin sharciyan waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii 91 xildhibaan loo keeno inuu saxiixayo. Laakiin ereyadii aan kusoo celceliyay wuxuu ahaa wuu dhicisoobay, gadaal lagu laabto, wuu dhicisoobay, meelna gaari maayo, waana lagu kala tegaya, sababtoo ah dastuurkii waxaa ku taagnaa dowladda Soomaaliya. Ragga baarlamaanka jooga ee mar walba kusoo celceliy u yiri derbi ayaan ka boodnay ama waana la dhibaateeyey, kuma taagnayn dastuurka. Dastuurka sida hore loo sheegay, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaanna ma ahan. Dastuurka marka loo keenay Mr Mursal, waxaa la yidhi 91 xildhibaan ayaan keenay ayaa la yidhi, oo loogu talagalay sida uu qorayo qodobka 92aad xarfihiisa 1 iyo 2 uu qorayo dastuurka Soomaaliya. 92 ayay la yimaadeen. Isla habeenka oo dastuurka laga been abuurtay, waxaan idiin sheegay oon idin idhi waxaa ila soo xiriirtay oo aan maqlay lix xildhibaan oo ku jirta dadka laga been abuurtay oo la yidhi way saxiixdeen iyo kuwa ka badan. Markii dambena sheekadu waxay gaartay ilaa iyo 14 xildhibaan ayay gaartay, taasoo macnaheed ay tahay in marka qasab ay ku tahay in Mr Mursal uu cancellation ku sameeyo ama gebi ahaan uu joojiyo. Dastuurka lama siyaasadayn karo, motion lama siyaasadayn karo. Motion waa wax dastuuri ah oo jira oo dowladda mudane Farmaajo iyo mudane Khayre iyo qofkii la doono lagu soo qaadi karo, waayo dastuurka ayaa mar walba ka weyn qof walba oo Soomaali ah, hadduu yahay madaxweyne ama hadduu yahay qofka ugu hooseeya ee bulshada jooga. Saa awgeeda arrimahan weli way soo daaheen, waqti hore ayaa la filayay, sababtoo ah nuqulkii ay soo gudbiyeen isagoo ahaa mid sharci darro ah, illegal ah, waayo haddii aadan haysan 91 lama keeni karo. Laakiin dherigan dabka mar hore ayuu saarnaa, waagii Qalbi Dhagax ayaa lasoo saaray, ilaa iyo hadda ayuu soo socday, wuu socon kari waayey. Saa awgeeda dowladdii marka la arkay horumarkeeda iyo waxqabadkeeda meel laga soo maro marka la waayay, waxaa la yidhi bal sharciga aan ku ridno. Sharcigana dee waxaa loo sameeyey in labada dhinacba ay isticmaalaan. Haddii qodobka 92aad ee 91ga xildhibaan la keeni waayo, waxaa burburinaya qodobka 75aad ee dastuurka si fiican u aqriya oo leh haddii la waayo way dhacaysaa. Marka waxaan aragnay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, Mr Mursal, inuu ahaa shaksi mar walba ka weynaysiiya danta guud ee Soomaaliyeed tiisa qaaska ah, sidaan usoo aragnay guddoomiyaashiisa ka horeeyey. Waayo isagu wuxuu lahaa anigu sharcigun baan raacaya, waxba igama gelin Farmaajo, waxba igama gelin xildhibaanada dadka isdaba wata. Laakiin xildhibaano qaarkood ayaa waxay isku dayeen in ay siyaasadeeyaan. Marka dastuurka Soomaaliya siyaasad uu noqon waayo. Ma ahan dowladda inay awood iyo taangiye isticmaashay oo qof ay xabad ay madax kaga qabatay, ma ahan. Dastuurkii ayaa wuxuu noqday taangi u noqday.
Dastuurkan waa la doonaya inuu taangi iyo qori iyo dhashiika uu noqdo uu noqonaya. Saa awgeeda xildhibaanada ayaa waraaq loo diray, wallka ayay saaran tahay, waan idin akhrinayaa. Kadib markii aan aragnay, yiri, soo jeedinta tuhumidda oo la sameeyey in impeachment lagu sameeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ay soo jeediyeen 92 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka 9-kii December, waxaa laga joogaa 11, 12 maalmood oo uu soo gaaray xafiiskayga guddoomiyaha hadlaya isagoo u diraya dadka kala duwan ay qusayso. Kadib markii aan qadarinay cabashada naga soo gaartay 14 xildhibaan, sheekada meeshay ku dhamaatay. Markaa 14 xildhibaan markay cabasho ay keeneen, sheekada meeshay ku dhamaatay. Sheekadan ma ahayn inay soo gaarto 20-ka bisha December, inay soo gaarto ma ahayn. Waxaa la rabay sheekadan 9 hadday dhacday ilaa iyo 11, 12, 13 in ay meesha ku dhammaato. Haddii ka waran dhibaato imaan lahayd, haddii xildhibaan la dili lahaa, haddii wasiir la dili lahaa, ilaan Muqdisho dhibaatooyin baa ka dhacay, maxaa dhici lahaa markaa? Waxaa dhici lahaa in dastuurkii Soomaaliyeed ee lagu heshiiyey qabyada ahaa 2012-ka lagu heshiiyey in daraadiis haddana dadka laisku dhibaateeya. Dad ayaa rabay inay dhibaato keenaan. Dadkaas ma ahan dadkii usual people, ma ahan oo meelaha iska marayay oo dadka dhibaateyn jiray. Dad aan ku aaminay waddanka inay maamulaan oo xasanad la siiyey. Hadda ereyga xasanada ayaa la isaga daba la siiyey ayaa hadda waxay rabeen in ay waddanka qalalaasay ama dagaal sokay ay ka abuuraan. Marka anoo sii wada, wuxuu yidhi: cabasho nooga timid, naga soo gaartay 14 xildhibaan oo ka mid ahaa soo jeediyaashii ku saxiixan mooshinka tuhumaadda kor ka xusan oo ay ku dacweeyeen in aysan saxiixin kana mid ahayn mooshinka. Marka Mr Mursal mar walba jid sax ayuu ku taaganya. Mr Mursal motion ma keenin, in uu saxiixa ayuu meesha u yimid. Marnaba xiise uma haynin siyaasadda qalafsan ee dadka goonida ay wataan waddanka ay doonayaan inay ku arbushaadaan ama ay ku dhibaateeyaan. Kadib markaan aragnay in weli aysan dhisnayn maxkamadda dastuurka federaalka ee ku xusan qodobka 109 B1, taan waa idin sheegay. Xitaa haddii markaa mooshinka si sharci lagu keeni lahaa, maxkamadii dastuuriga ah ma dhisna. Sababtu maxay tahay? Ma Farmaajoa diiday? Maya. Ma Khayraa diiday? Maya. Ma Xasan Sheekh baa diiday? Maya. Sheekh Shariif baa diiday? Maya. Waa lagu heshiiyin waaye, waayo awooddan ay leedahay dad ayaa mustaqbalka waxay ku takrifali doonaan qaabka iyaga ay u doonayaan in ay u socoto. Saa awgeeda markii qodobkan dastuurka 109 B1 oo loo gudbin lahaa soo jeedinta lagu soo caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 92aad kiisa labaad ee dastuurka, si ay u xaqiijiso in eedeysanahu leeyahay sal sharciyeed. Sal sharciyeed ma jirin, maxkamadda maba gaari lahayn. Wax sharci oo haba yaraatee lagu soo ogay ma jirto. Waa sii socotay. Markaan aragnay in maxkamadda sare ee hadda jirta aysan isu bedeli karin maxkamad dastuuri ah, tabcan isuma bedeli karto, waa wax la arkay oo loo jeedo, ayaa go'aankan adag la soo gaaray in qoto dheer markii loo darsay nuxurka qodobada eedeysanaha tuhumaadda ee ku xusan soo jeedinta ku taariikhda 9-kii ayaa waxaa la ogaaday in idinkuma daalinayo, ka aqriya wallka ayay saaran tahay. Waxaana ku saxiixan mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee ku sugan. Saa awgeeda dhiciska idiin sheegayay ee dastuurka la rabay in lagu gumaado wuu burburay, hawada ayuu ka baxay. Waxaana tani ay tusaale u noqonaysaa in dowladda Soomaaliyeed mar walba dastuurka ay ku shaqayso, marnaba aysan ku shaqaynin in dadna xoog loo sheegto, sharciga la jebiyo. Dastuurka ayaa adkaada maanta. Maantoo kale Soomaaliya waxay u tahay maalin aada u farxad badan, iyadoo ay ku soo aaday maalintii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee geesiyiinta loo dabaaldegayo. Waxaa timid in sharciga lagu kala adkaaday. Maanta iyo maalmaha lasoo dhaafay iyo maalmaha imaan doona, qori iyo caaradiisa sheekadii la oran jiray way ka dhamaatay Soomaaliya, khaasatan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka xasanaada haysta ee xildhibaanada ah sharciga hala tiigsadaan mar walba dowladda markaas jirta hadday jirto, laakiin haddii ay rabaan in ay la yimaadaan sheeko noocan oo kale ah, motion xataa sax ahaan lahaa wuxuu noqonayaa sheekadii iskuullada hoose dhexe lagu dhigi jiray Cumar Beenaale oo mar walba kasoo qaylin jiray "Libaax baa isoo eryanaya eryanaya." Markii dambena ay run noqotay oo markii la maqlay reer miigii markay maqleen reerihiisii ay yidhaahdeen "Waa Cumar Beenaale, naga daaya" la yidhaahday. Anigu ma lihi xildhibaanada sharafta le been bay sheegeen, ma lihi, laakiin habeenkii mooshinka ugu horreeyay u yimid oo aan akhriyey hadalladeeda waxaa ka mid ahaa "Wuu dhicisoobayaa, ma shaqaynayo, ma soconayo, waa daciif." Isla markaana waxaan ogaanay lix xildhibaan in laga been abuurtay. Marka what's next? Maxaa dhici doona? Waxa dhici doona xataa qofkii ku dhiiran lahaa dastuuri mid ah oo motion ah in qof walba uu ka niyad jabay, sababtoo ah dhibaato aada u weyn ayuu keenay motionkan.
Mooshinkan dhibaatooyinkan idin sheegaya ma ahan inuu dhibaateeyey dad madaxda Jamhuuriyadda inuu dhibaateeyey. Tabcan damage waa soo gaaray, dhaawac ayaa soo gaaray. Hadal kuma jiro dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyne inuu dhaawac soo gaaray, sababtoo ah maanta haddii wax lagugu soo eedo, qofka eedeysanaha inta badan sharciyada adduunka ee qoran waxaa la yidhahdaa "The person is innocent until found otherwise or guilty." Qofka mar walba waa innocent oo wax ma hadlaynin ilaa maa maxkamad la horkeeno, madax maxkamad la horkeeno oo lagu soo qaado. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka oo har iyo habeen u taagan wadankii in sharaftii iyo karaamadii ulaha gadaal usoo celiyo ayaa magaciisii banaanka si wasaqa loogu dhaqo oo layidhi marka la arkay tan, marka laga baxay halkan, marka sidaan la arkay, marka eedaysanayaasha qof akhriyaa la waayay, waa lagu wareeray. Marka Etoobiya iyo Eritrea aad dekadaheeni aad ka gaday, marka aad Eritrea aad siisay gobolka Shabeellada Dhexe, marka Etoobiya siisay Jubbada Hoose iyo Nugaal iyo Sool aad siisay, daciif ayay ahayd, way socon kari weysay. Waxaa la rabay in hor u socodka ama progresska waddanka ka socdo lagu baabi'iyo yaa la rabay, laakiin Ilaahay baa mahadle, way socon weysay. Sheekadu waxay noqotay in Mr Farmaajo uu yidhaahdo meeshii aniga la igu tashtay soo Ilaahay ma joogin, oo diidiinka marka la yiri shimbiraha inay ku cunaan ayay doonayaan, sababtoo daciif ayuu ahaa. Keena motion, yaa diiday? Dadka motion ay ceeb ka dhigin. Motion waa wax wanaagsan. Qof walba waa ogyahay, caqli leh oo fikraya waa ogyahay, oon xamaasad kale aysan haysan ama qabiil ama balaayo waxay doonta aysan haysan ama kasoo horjeed dowladda. Taa micnaheeda ma ahan dowladda Soomaaliya haddaad ku tahay mucaarad qabiil ayaa kasoo jeeda, ma ahan. Taa cidna laga dhagaysan maayo. Dowladda waa laga soo horjeedi karaa. Mucaarad wanaag waddanka male, mucaarad male. Waddankan wuxuu u baahan yahay mucaarad ayuu u baahan yahay. Waddanka mucaarad male. Aad baana loogu faraxsanaan lahaa mucaarad fiican oo dowladda gelgela inuu keeno. Ma jiro, waa zero. Xildhibaanada motion noocan oo kale a keena mucaarad waddanka ma noqon karaan. Ilaahay ha laga baqo. Waddanka waad aragteen, xalay ayaan ka hadlayay maalgelinta lagu sameeyey, ganacsigii, waxyaabo badan ayaa istaagay. 10-kan maalmood waxaa dhacday isma hubin aan la ishubin baa dhacday, uncertainty wax la yidhahdo luqadda Ingiriiska ayaa dhacay, sababtoo ah qof doonaya male meel aan la ogeyn waxa dhici doona, in madaxweynaha sii joogi doono, in baarlamaankii madaxweynaha isku dhacayaan. Qof maalgashanaya male. Waxaa ka hadashay dhammaan ganacsiga Soomaalida ay ka hadashay. Saas ay tahay, motionka waa sharci. Micnaheeda maaha dadka intay Facebook soo galaan ku qayliya "Ilaahay motion daba naguma keeno." Ilaahay motion ha noo keeno. Motionka waa waxa sharcigana siiyey oo lagu kala baqo oo qof walba lagula xisaabtamo. Laakiin xildhibaanadu waxay dooneen motionka la jiifiyaa banaan ma soconayso, la joojiyaa banaan ma soconayso. Waa inuu ahaadaa sida 92 qodobkii marka lagu siiyey oo lagu yiri awood ayaa lagu siiyey 91 xildhibaan la imaa, 92 la imaatay, laakiin waad ku buuxsatay. Gabar waxaan aragnay faleebo ku taagan oo isbitaal Hyderabad ku jirta ayaa la yidhi waa saxiixday. Markii dambe weli la rabay in la socodsiiyo yaa waxaan arkay dad oo xasanaad la siiyey oo xildhibaano ah oo Soomaaliya ka mas-uula inay yidhaahdeen eedaysane Farmaajo de ku caaytamaya social media ku haya madaxweynihii qaranka, eedaysane ma dhoofi kartid, xil ma dhiibi kartid. Dadku xoog weyn ama maroodiba. War awoodda uu leeyahay madaxweynaha waa dastuurka, awoodda waddanka uu leeyahay waa dastuurka. Laakiin haddii dadku ay doonayaan in Soomaaliya sheekadeeda ay ku macaan tahay 91-dii wixii ka dambeeyay, sheekadaas waa riyo. Riyada isaga jiro, iska sii jiif. Laakiin madaxweynaha ma saxiixi karo, waddanka ma bixi karo, sidan ma samayn karo. Intee ka timaaday? Madaxweynaha kuma le xoog baan kuu sheeganaya, kuma leh. International community ayaa raacsanaa oo waxaa la yidhi haye, maxaa la isku haysa, ha lagu kala baxo. Markii sheekadii ay banaanka soo dhacday oo xildhibaanadii ay yimaadeen, by the way, xildhibaanada ma ahan in qaar ba waxay yidhahdeen xildhibaanadan laaluush ayaa la siiyey, lacag baa la siiyey, balaayaa la siiyey. No, sharciga siduu qoraya xildhibaanka hadduu saxiixo kama laaban karo. Marka haddii la siiyo, haddaan la siin, waxba ma keeni karto. Laakiin maba saxiixinba. Waa adigoo xildhibaan jaamaca ama xildhibaan Caasho ah oo meel adduunka ka jooga oo lagu yiri madaxa magacgaa saxiixan, waa invalid. Marka waxaana mahad iyo sharaf iyo qiimo leh guddoomiye Mursal oo gartay danta guud ee waddanka, oo waddanka xaalad aad u adag ayuu ku jiro. Dadku waxay moodaan marka xabad laysku dhufto oo meelaha wax ka dhacaan inuu xaaladda ku jiro. Xaaladda markuu soo galay, ereygii ugu horreeyey maalintii bisha 11aad woolkay ka eega, waddanka wuxuu galay constitutional crisis wax la yidhaahdo, oo kaasoo tahay maaragtay qalalaasa dastuuri. Hadduu galo waddanka waa waqtiga ugu halisan. Waddanka halis ayaa la geliyey. Dad kooban oo la yaqaano, qof walbana uu yaqaano, oo doonaya in waddanka uu ahaado status quo ama siduu ahaan jiro uu ahaado 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor. Waddankan ma noqonayo taas.
Waddankan dowladdan joogta hadda way u shaqaynaysaa. Hadday soo laabato, codkeeda ay kusoo laabato, way sii shaqaynaysaa. Kuwo kale hadday yimaadaan, way sii shaqaynaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta waad aragteen ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo waddanka sacrifice u sameeyay ayaa loo dabaaldegayay sanad guuradoodii. Waddankan marnaba dooni maayo siyaasad ama ku taageer ama ha ku taageer dowlad, laakiin waddanka cid doonaysa ma jirto in uu ku laabto siduu ahaan jiray. Haddii la waayo, maxaa la samaynaya? Waxaan ognahay mooshinkii ka horeeyey oo aan aragnay in golaha shacabka in lala soo galay hub lala soo galay. Waa waxyaalaha u khatarsan oo la sameeyo maanta. Ilaahay hagahaya, haddii qof xildhibaan ama qof wasiira dhibaato la gaarsiiyo, war xumo tashiilka iyo fake newska iyo balaayada social media lagu faafiyo oo dad badan ay ku dhintaan, maxaa faa'iida meesha ka soo baxaya? Wax ka soo baxaya male. Marka maanta ma ahan guul soo gaartay Nabadii Nolol, ma ahan waxa guul soo gaartay dowladda Soomaaliya ma ahan. Guushan waxay soo gaartay ummadda Soomaaliyeed ayay soo gaartay, qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed ayuu soo gaaray. Haddiiba maanta lagu kala baxayo buuggii lagu heshiiyey ee qabyada, haddiiba lagu kala baxayo, berri qof walba soo istaaga wuxuu leeyahay: "Haye, dastuurka noo kala fur, qodobkaas keen, dastuurka Soomaaliya barta, download garay, waa idiin soo dhigay, arka, xildhibaankiina kula xisaabtama." Laakiin marnaba ha ka yeelina in waddanka loo burburiyo dad gooni ah oo dantooda wata oo cad oo iska jooga, aada ugu farxa markay maqlaan dhibaato inay waddanka dhacday. Weligeed lama sheegin taariikhda. Waxaa jira baarlamaanada adduunka sida Koongareeska Maraykanka, Ingiriiska, waxa la yidhahdaa bipartisan, waxa la yidhahdaa jira isku imaashaa. Xildhibaan kastoo iska soo horjeeda danta waddanka marka la eegayo way isu imaadaan, waxay leeyihiin danteena waa taa. Laakiin fake news dowlad laguma rido. Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii taageerayaasha indhoolaha ahaa ayaa waxaa laga dhaadhiciyey Etoobiya iyo Eritrea ayaa dhul iyo dekada iyo balaay laga iibiyey. Yaa ku dhaca? Wallaahi Farmaajana ku dhicin, Kayrana ku dhicin, Mursalan ku dhicin, xildhibaanadan ku dhicin. Waad og tahay, mar walba waxaan soo xasuustay, Ilaahay u naxariistay, Yaasir Carafaad, hadda kahor la wareystay, dhowr iyo toban sano kahor la wareystay, intuusan dhiman ka hor. Waxaa la yidhi: "Qudus maad ku wareejisid Israa'iil, maad ku wareejisid?" ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Fikraddaas inay ii cuntami lahayd waa laga yaabaa, laakiin Qudus Islaam iyo Carab ayay ka dhexaysaa. Maalintii anoo nool ayaa lii karinaya," ayuu yidhi, "dabka lii saaraya." Marka dadka Soomaaliyeed oo la rabo maanta in laga dhaadhiciy Etoobiya iyo Eritrea oo annaga aan naqaano ayaa laga gaday dekado, dhulkii laga gaday, la siiyey, taas waxay noqonaysaa cawaaqib xumo. Waxaan aragnay arrintii hadda soo kacday mar kale, baddii Kenya ayaan aragnay iyo wixii dhacay oo Kenya hadda ku andacoonaysa 2009 ayaan saxiixay, wadahadal ma jiro. Kenya baddana 100 mitir ma qaadi karta, xalay ayaan sheegay, qof walba waa ogyahay. Marka yaaldi aqligiina ka shaqaysiiye, Eritrea iyo Etoobiya dhul la siinaya iska daaya, 1 mitir oo Soomaali marna lama siin karo, qof walbana waa ogyahay taa. Marka arrin kaloo muhiim ayaa jirta meeshan. Dadkii Carabta ahaa oo aan dhihi jirin waa walaalaheen ayaa meesha ku jira mar walba. Waxyaabaha hadda la doonayay xildhibaanada waxay tahay sharciyada mar walbana waan ku dhiirigeliyay in la sameeyo, waayo waddanka iyo dan ugu jiraa. Waa ra'yi aada u fiican, dad badanna ay ku raacsan yihiin, marar badan ayaan ka hadlay. Waxay tahay waddankan iyo waddamada kale adduunka marka uu dhacayo doorasho, waxaa mar walba ku guulaysta qofka haysta lacag. Waa adduunka, hadday tahay Maraykan, Yurub, lacag mar walba. Teena waaba kasii daran tahay, musuq maasuq iyo cadaalad darra daba socota. Marka waxaa jira qorshe ah in Carabtan, khaasatan waddankan Imaaraadka Carabta isu tegay, in dad badan oo xildhibaano ah oo disloyal inay u noqdeen waddankooda, in marka lacag la siiyo oo ay yidhaahdaan dowladdaanu ku ridaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay sida wadamada kale ee adduunka ay ka jiraan sharci parliamentarian in la soo saaro. Marka xildhibaano qaarkood ayaa ay daawanaya inay soo saaraan, kaasoo ah waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale $10,000 ama £10,000 lacagtan ah ka badan waddan ajnabi ah ama foreign agent, hadda Trump baa loogu dhigaya, ma dhiibi karo. Marka xildhibaankii lagu qabto ama xisbigii lagu qabto lacag aysan diiwaan gashanin oo toban, xisbigu doona ha ahaado, xisbi ka hadli maayo, xisbi A iyo Z ka hadli maayo, xisbi walba ha ka ahaado, xataa hadduu yahay kan oo talada waddanka haya, in ay registration sameeyaan. Haddii lagu qabto qofkaas xabsi, xasanaada in laga qaado, xabsina loo diro, sababtoo ah ma ahan dhibaato isaga soo gaaraysa keliya, waddankay dhibaato u keenaysaa. Annaga hadda dooni mayno inaan Carab lugtooda hoos aan galno, dooni mayno Ethiopian, dooni mayno Kenyaati, dooni mayno.
Dadkan Carab dad fiican ma ahan. Waxaan aragnay ayaamahan ugu dambeeyay Twitterka, waxaan ku aragnay gabadhii Congresska ugu horreysoo gashay, waxay ku hadlayaan Carabtii ay ku leeyihiin waa slave, waa addoon, addoon hadday u noqoto kuwan Congresska Islaam ka dhigayan balaayo. Marka dadkaas waxay wataan dantooda wayna soo gaari laayihiin. Laakiin kala qaybintii ee hadda dekada Berbere lagu siiyey oo la yidhi hub baanu soo dhiganaynaa iyo balaayonu keena, diyaaradanu keena, dabaabadan keenayna, waxay doonayaan ma ahan in ay jacayl aynoo qabaan, waxay doonayaan waddankan ay kala diraan. Marka haddii aan kusoo laabto hadalkayga ahaa in dowladda ay qoondaamiso ama legislation ama sharci la keeno ah $10,000 wax ka badan waa foreign agent, waxaa noqonaysa qof traitor ah, waddankiisa dembi ka galay. Haddii dowlad banaanka ah ama dowlad banaanka iska daxtaa, qof oo Soomaali ah oo basaboor Imaaraad haysto ama Sacuudi ama Maraykan haysto, 10,000 wax ka badan waa in la diiwaangeliyo. Wixiiba 10,000 ka badan la yidhahdaa. Haddii laysku dayo la qariyo oo banking system waddanka uusan soo dhex marin, waxaa dhacaysa waddanka in halis la geliyo markuu iman doono electionka ama doorashada soo socota, sababtoo ah Imaaraad iyo Sacuudiga 300, 400 oo milyan wax ku ah ma jirto dollar haddii Soomaaliya si loo soo geliyey. Waana history ayaa jirta, waa xasuusataan sanadkan April wixii ka dhacay, bishii April waxa ka dhacay Muqdisho oo geesiyiinta airportka jooga markaas ay qabteen lacaga lagu soo waday. Adduunka waddan aqbalaya ma jiro in kala bax Minnesota ama Chicago ama London ama meelaha kale ama Dubay la gal $10,000 waxa kugu dhacay eeg. Marka anaga maxaan u yeelnaa taas? Cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Waddanka waa sovereign, waa waddan madax bannaan sidaan ognahay oona loo soo sheegay taariikhdan ku ognahay. 1960-kii ayaa xorriyad aan qaadanay. Marka waddanka waxaa la doonayaa in hawada laga saaro. Waad xasuusataan qaraxyadii badnaa waddanku ay ka yaraadeen, dilalkii waddanku ay ka yaraadeen, waddanka dhaqaalihiis wuu kobcay. Lama arki kara. Marka Soomaaliya waxaa la doonayaa in la juqjuqeeyo ayaa la doonaya. Waa laidin juqjuqeynaya, waa ereygaas, waa Xamarka yidhahda, waa la juqjuqeynaya. Marka Carabtan hadday noo adeegsadaan dadka waxaa la yidhahdaa patriotic, waddankiisa jecel, loyal waddankiisa u ah. Laakiin aniga ma odhanayo xildhibaan walba oo ku jira aqalka sare, aqalka hoose waa agent oo waxay u shaqeeyaan foreign agent. Ma dhihi karo, ma raba dambi inaan ka galo. Laakiin dad waxaa jira oo xildhibaano ah maanta Soomaaliya waxay ku iibsanayaan 10,000, $20,000, $100,000 ay ku iibsanayaan. Taasna waa fact, wax jira, ma ahan wax lagu eedeynaya hebel. Wayna dhacday, waana la arkay. Marka mar kale ayaan idin xasuusinayaa oo waxaan idin idhi goormaa idinku dambeysay? Ereygan waa muhiim oo iisoo qora. Goormaa idinku dambeysay dowlad goboleedkii, wasiiradoodii, xildhibaanadii Addis Ababa iska xadirin jirkood idinku dambeysay? Ma jirto. Mar walba video aan duubo waan idinsoo xasuusinayaa, sababtoo ah Farmaajo iyo Kheyre markay imaadeen, ama ku taageer ama ha ku taageerin, waddanka isbeddel ayaa ka dhacay. Shalay ayaa ugu dambeysay waxaa la furaad aragteen oo tootadii qofka yaqaana yaqaana. Dowladda Turkida waxaa kasoo qalinjibiyey dhalinyaro fara badan oo booliis iyo military isugu jira. Waxaa soo xiray islamarkaana dadka kusoo dhaweeyey meesha safiirka Turkida cusub iyo wasiirka amniga Islow. Waxaan kaloon aragnay oo aan ugu faraxnay dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaali ah lagu tababarayo buuraleyda Turkida. Xilligan December wadanka Turkida baraf ayaa ka da, iyagoo dharkii barafka wata lagu tababaraya. Kolley u malayn maayo Soomaaliya inuu maaragtay baraf ka daaya, haddii laga reebo buuraha Shiikh, haddii laga reebo in meesha lagu tababaray. Sawiradaas ciidamada booliiska maanta meesha maraysay farxad ayay gelisaa qof walba wadanka jecel, ma ahan qofka dowladda jecel ma ahan. Marka waan kala saaraynaa mar walba, hadalka idinku dheerayn maayo, waanu kala saaraynaa. Waxaan u kala saaraynaa jacaylka wadanka Soomaaliya la yidhaahdo iyo dowladda. Dowladda waa waqti xadidan, waa temporary, way imaanayaan, way imaadeen, way baxayaan, laakiin calankan buluuga ah iyo wadanka la yidhaahdo Soomaaliya tegi maayo. Been abuur baa la sameeyey, waxaa la rabay in la dhibaateeyo, waxaa la gaaray heer la yidhahdo xataa derbi ayaan ka boodnay oo balaayaan samaynay la yidhaahdo. Wadanka ha loo turo, dowladda mucaarad ku noqda, sharciga isticmaala, dastuurka isticmaala, keena bisha dambe, keena motion, keena diyaar. Dowladda ma diidi karto, laguma taageerayo dowladda Soomaaliya in motion laga keeno. Ka keena madaxweynaha, ra-isul wasaaraha ka keena, xildhibaan hebel, wasiir hebel ka keena. Laakiin waxaad keentaan ileen wadankii maanta waxaanu ka fiicanahay wadamo badan oo Afri. Horta Carabta iska badaaba, Carab iska daaya. Raggiina meesha ku qaylinaya, bal taga Sheekh Maxamed iyo Sheekh hebel wax ka sheega ama MBS wax ka sheega idinkoo Sacuudi meelahaas jooga. Farmaajo maalmo baa wax ka sheegtaan. Welcome. Waddanka qori caaradiisa kuma imaanin Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku yimid ballot box ayuu ku imaaday. Ku saara awooddaas.
Laakiin in waxaanoo kale ummadda lagu dhibaateeyo, ganacsiga hoos loo dhigo, iskuullada la xiro, dhibaato ay imaato, Soomaalida la isku diro, qabiil la isticmaalo, Ilaahay baa idinkaga sarreeya. Taas waana is ogyihiin. Wax kal baa la isku dayay. Hadda shalay waxaad aragteen waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Qof walba uma cuntamin doorashada ka dhacda meesha. Taasna waa xaq, lama dhihi karo indha adeeg oo doorasho waxaa ka dhacday oo dimuqraatsi ah oo caleemaha la lulaya. Cid odhanaysa ma jirto. Waa fact, reality. Ani markaan ila hadlay indhaha idinka eegaa, ma jees jeesto. Qof walba uma dabaaldegin in Lafta Gareen la doorto, waana wax jira oo runa. Laakiin hal mid ayay samaysay: haddiiba Lafta Gareen doorashadiisa uu dagaal ku istaagayo oo nabadii kusoo laabanayso oo wax loo riyaaqayo, laakiin haddii doorashadiisa ay dhibaato kale keeni lahayd, wax loo riyaaqaya ma ahaan lahayn. Marka waddanka hadda hore u socdee, idinka imaada, berri qabsada, waa idinku taageeray waxaa samaysaan. Laakiin madaxweynihii qaranka oo har iyo habeen u taagan waddankan inuu cirka ku dhegi lahaa, markaad tidhaahdaan waxaanu kusoo eedeynay eedeysanayaasha iyo xabsiyaasha, waxaan kusoo eednay dekad ayuu iibsaday ama Etoobiya dhulkan ka iibsaday, khiyaano qaran, dad ayaa meel soo fadhiistay. Horta Ilaahay baa mahadla. Qof kasta xildhibaan waa noqon karaa. Anigu ma doonayo qof qaabkuiga inaan ka hadlo. Qof kasta oo Soomaaliya u qalma uu noqon karaa. Laakiin khiyaano qaran, eedeysane Farmaajo, xataa madaxweynihii iyo karaamadii xafiiska lahaada ka xishoon weyseen intaa meesha soo fadhiisateen. Xil ma qaba. Dadka waxaa laga dhaadhicinayaa in adeega in loo soo fadhiisto social media. Waxaa leeyahay xil ma qaban kara, ma duuli karo, inta kama bixi karo, balaayo, Photoshop, inta sidan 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 sidan. Waxaas waa dhammaadeen. Dowladdan qorina ma isticmaalin, qofna ma xirin, qofna wax kuma tuurin, qofna wax ma samaynin. Waxay samaysay dastuur maad nagu soo qaadeen, ha dastuurka aan ku kala baxnay yidhaahdeen. Taasna waa lagu ammaanaya, qof walboo Soomaalina ku faraxsay uuna ku ammaanaya. Laakiin sidan hadday socoto, waxaa dhacaysaa in ereygan uu soo qoray guddoomiyaha: "Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu caddaynayaa in soo jeedintii tuhumada gabool falka ee ku taariikhdan 9-kii December 2018 uu halkan ku haray maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka December. Ugu dambeyntii, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafka ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inay si degdega u howlgalo Wasaaradda Cadaaladda si loo hirgeliyo sharciga nambarkiisu 23 ee ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuurka." Waa kan marka tan aniga aan ku farxay, waa kan mooshinkan been abuurka ah ee dhiciska ah ee la keenay wuxuu dheliyey in Wasaaradda Awqaafta iyo Garsoorka iyo Diinta lagu amro oo lagu xoojiyo in sharciga nambarkiisu yahay 23 ama 23 ee ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuuriga ee ku xusan qodobka 109 ayuu ku jiraa qaybtiisa B ee dastuurka Soomaaliya in la dhiso. Marka maxaa diidaya? Laakiin meel iga qora. Inta badan siyaasadda Soomaaliya waan aqriyay, waqti badan ayaan geliyey, waan eegay. Maxkamad dastuuri ah ku heshiin maayaan dadka talada waddanka haya iyo kuwa kasoo horjeeda ee xildhibaanada, ku heshiin maayaan. Ilaa maal lagu qasbaa ku heshiin maayaan, sababtoo ah dadka hadda keeni waayey motion sidan daciif u ah oo adag keeni waayey, ma kula tahay inay ku heshiinayaan maxkamad awoosaa u leh? Ku heshiin maayaan. Marka waddanka laakiin saasay tahay, Soomaali istaagi mayso. Soomaali inta aanu motionkan la bilaabin, incomeka dibadda ka imaanayay ee investment iyo maaragtay lacag waddanka loogu yaboohay ah, lacag waxay ahayd caqliga dhaafayay ahayd. Laakiin dadkii waxaa laga dhaadhiciyey wax walba waxay ka bilowdaan Farmaajo, asay ku egyihiin asaa, everything is wrong in Somalia. No, everything is right. Somalia hadda waa Farmaajo. Aawi dadkii muwaadiniinta ahaa ee waddanka la rabay in ay opposition fiican noqdaan? Aawi? Ma joogaan, ma jiraan. Taasaa la doonaya. Bal maanta waxaad soo magacaawdaan oo aad tiraahdaan qofkaas ayaa maanta la tartami kara ama soo istaagi kara, bal noo sheega. Anigu waxaan doonayaa qof cusub ayaan doonayaa. Waxaan doonayaa fresh face, qof nadiif ayaan doonayaa. Ma doonayo all the style politicska oo loo cayaari jiray. Cid doonaysa ba yaraatee ma jirto. Haddii kale waxaan noqonaynaa maaragtay Netanyahu oo sanad walba soo noqday ayaan noqonaynaa. Ma doonayno. Waxaan doonaynaa qof nadiif ah oo waddanka ciduu doona ha ka imaado, who cares? Waddanka waxaaba dhibaatada u keena waa 4.5 k. Maanta haddii 4.5 kuusan ahaan lahayn, waxaanu heli lahayn dad educated ah, wax bartay, aqli leh. Laakiin maanta, I am sorry to say this, waxaan ka xumahay, xildhibaano badan ayaan aqaanaa, senataro badan ayaan aqaanaa, dad sharaf leh oo wax bartayna ay ku jiraan, laakiin majority dadka ugu badan uma qalmaan in ayna matalaan. Sababtan u leeyana waxay tahay wax ma soo baranin waxbarashada. Waxaanu ka hadlaynaa high education ayanu ka hadlaynaa. At least ay ugu yar tahay in degree jaamacad la aqoonsan yahay haysatid. Qofka markuu jaamacad uu ka soo baxo, uu degree uu samaysto, maskaxdiisa xoogaa expand ayay samaynaysaa. Wuxuu arkaa Between right and wrong ayuu arkaa, waxa qaldan iyo waxa saxan ayuu arkaa. Laakiin waxaa kasii halisan kan xildhibaanka ah ama senatorka ah jaamacadda ka soo baxay oo indhihiisa sidii libaax oo kale ay qabiil iyo qarandumis markuu arko, kaas ayaa kasii daran, waana halis. Waxaa ii dhaama kan dugsiga hoose imtixaanaadka kusoo dhacay oo xildhibaan ii noqday oo soo indhacdo intuu jaaka iisoo gashta ku leh "Eedaysane Farmaajo, eedaysane Kaasaaba ii dhaamaaba. Kaas xoogaa waa la bedela, waxaa dhaadhicin karaa. Marka qofka markuu wax soo barto, educated uu yahay oo qarandumis iyo qabiil keliya indhihiisu ay arkaan, wuxuu halis ka yahay libaax aan la siinin 10 sano cunto oo meel jooga oo raba inuu cuno. Cunitaankaas uu cunayana wuxuu cunaya qaranka Soomaaliyeed. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Wixii dhaliil ah waad isoo diri kartaan solarportal@gmail.com. Wixii aad doonaysaan inaan barnaamijkan ka sameyno waa mar walba idinku soo dhaweynaya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, booliiska Soomaaliyeed ha noolaado, cadowga Soomaaliyeed, kuwa Carabta, kuwa deriska ha dhacaan, Soomaalina Soomaali baa mar walba leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.